Ah, okay, soo dhawa. Ah, xiisa bay, maxaa kugu dhacay?
Waa lay dilay.
Yaa ku dilay, abay?
Naago.
Naaga aad taqaanid?
Haa.
Oo maxaa yaa marka idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Haa, waa laysoo adeegsaday. Naago lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qoraya waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuu sheegay baan, waan iska dhayalsanaya hablahana, waan i aaminsanaa hablihii, waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kaliya lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaaneen gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kasta jidhkayga meel faya uma jirto, Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhicnaa bay?
Mindi.
Mindi?
Ah.
Wallaahi.
Wallaahi billahi tallah.
Nabarka hadda kuugu weyn marka xagee kaaga yaallaa, bay?
Nabarkii baa furmay meesha qalitaankayga.
Ma gudahay ka furantay mise kor?
Gudaha, xaggan korka un gudaha dee nabarkayga aniga laysar baan ahaa, ma ogtahay?
Haye.
Dee labada naagoodna keligiis kama celin karaynin, meel guri bay igu soo xidheen.
Waa garta. Gacmaha iyo wejiga wax makaa gaareen?
Haa, wejiga way iga gaadheen.
Mana tusi kartaa, xiisaa baa wax ku gaareen?
Waan tusi karaa.
Na tus. Marahu waa haddaa madax qaabanta.
Maya, ma suga suga, xbar xiranayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waree dhahaya gabadha meeshay joogtay dadkii ehelkeedii u dhawaayay meesha joogay meeye? Dhalinyaradii meesha joogtay ila gabadhu keligeed saare cilaa ma joogtay, meel dad joogaan bay joogtaa. Idin mee xayawaanin yahay. Wallaahi waa u nacasnimo. Gabar yaroo in adeertooda, gabar yaroo in adeertooda hadday u dilayaan. Khaalid Mulla muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadla? Muudka ka soo baxa baayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badnana, wejiga ma badnaa, halkan iyo halkan weeyaan. Intaasaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira? Hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Yaa u malaynaysaa marka waxa inuu ka dambeeyey? Luuqaan kaala soo hadlayaa, qoraal baan kuu soo qoraya halkan isla akoonkan. Halkaasaa waxa u sheegay waxa weeye wixii la qaban kara laga qabanaya, laakiin daaqadna ha qabsan, locationkaagana ha sheegin, waxba public ha ka hadlin, okay?
Haye waaye walaalo, haye.
Haye, waa kula soo hadlaya, haye.
Markii saas loo ogaaday, ninka wuxuu ii dhahay soo saar, wuu dhahay horta asmada la sheegayaan arka keen buu ii dhahay, anoo cunto meesha ku cunay. Waayo waa u wacaayo, waan ku tusinaa baan dhahay. Qolkii baan ugu wacay. Qolkii markaan ugu wacay, Asmo waa i imaaday, cunto baan isla cunay, halkii baan isla fadhiisanay. Way ogtahay ayadana qofkaan soo saaro guryaashu ilaha hagaajinaa, daaradaas banaanka baan hahaaqaynaa, wax walba baan qabanaynaa. Saas anu gabdhaha badi waan soo saari jiray.
Wax wal hoolay ila qaban jireen, xumaanna uma soo saari jirin. Horta saay ka dhigeen maanta maba ahaynba. Marka Qaalidka wuu la hadlay gabadhan bis, wuxuu dhahay adoo xooshka joogto baa nin oo lasoo socoto oo lasoo safartay oo sheegaysid inuu ninkaada yahay baa maxaa la dhahaa habeen walba musqushaa kula jirtaa. Ee anigu maxaa iigu diidaysaa uu dhahay, anigaba nin oomanoo saxaraan fadhiya baan ahay, waa inaa wax isiisid buu dhahay. De anu marka waxii dhex mara ma sheegi kari maaye, binaankaas baan ka joogay. Marna siday sheegaysa iskoobaha dhulka lagu haaqaya baan soo qaadayay, marna biyaan ayada u doonayay, marba meel. Anu waan socod badnaayba, inta aad inta aad baan samayn jiray. Marka naagtan wixii lagu sameeyey garamaaye, cabaar ka bacdi qolkii bay kasoo baxday ayadoo horta been bay sheegtay, caloosha baa liiga taabtay, isaan baa lii yeelay. Dee walaal, waa lii kufsaday baa kuugu filan, ma fahanta? Waa lii kufsaday, sidii la rabaana liiga samaystay baa ku filan. Markay soo baxdayna waan weydiiyey, Asmahi, ninkan wax muu kuugu sameeyey? Anaa u qabsanaye. Waxay u dhahday, Amrane, maxaa la ninkaas buu igu qabsaday. Haddana maxaa la dhahaa aniga waa isdhiibi bay dhahday, maadaama ninka musqusha aan la galayo oo liigu arkay, anigaana isdhiibi bay dhahday, gabarna ma ihi anigaa waxay dhiibtay. Laakiin gabdhaha Asma maalin yoomal qiyaamaha Ilaahay hortiis lasoo istaagi doonaa, xisaabaana taallama fahantay? Waxay dhahday gabdhahana ha ii sheegin bay dhahday, ani adayga maadaama adigana ninku qabo oo la joogtid ha igu ceebeynin bay dhahday, ii cab astur. Sidii baan anigu weligay xitaa caawa iyada qolkan iskeentay waxaas ka sheegaysaa cid gabar 20 baan ku joognay oo warkaas weligay u sheegay ma jirto. Intaasna waa kuu ceeb qaranayay. Marna kaas baa musqulo geli jirtay, marna kan baa maxaa la dhahaa markuu kuugu arkay wuxuu rabo kaa samaystay, adigana isdhiibtay, raalli baana ka ahayd. Hadalkaasna intaan ugu bixi lahaa aniga.
Okay, Khaalid, ma ku soconaysaa?
Suga anaa.
Liso kabacdi eedaantii lagu soo eedeeyay maxay tahay sababta? Taas bal noo sharax ugu horreyn.
Anaa sababta kuu sheegaya. Ma kiiskii Khaalid Mulla qolkiisa lagu soo saaray mise wixii ka dambe, propagandooyinkii dambe, kiiskii?
Maya, ani kiiska Khaalidna waan joogay habeenka, laakiin ka hor aniga adiga kiiska Khaalid intaa lagu soo eedeyn ka hor halkaanaad iigu timid.
Horta dhegeyso. Maya, waa runta.
Aniga iyo Axmed iyaan ahay.
Hadalkan ku dhameeyo. Jawaab baad iga rabtaa. Qolka Khaalid Mulla markii la i keenay, kiiska laygu keenay waxay ahayd inaan Cabdillah Shaqiini ama xere aan joogay, telefoonka dadkaan u garaacay. Kiis jira buu ahaa, been may ahayn. Wixii aan ka ogaayo, wixii aan sameeyey iyo wixii aan meeshaa ka ahaa intaba waan sheegay, beenna maan sheegin. Kadib waxaa dhacday markii dabadeed baan arkay qol kale in layga soo qaatay oo la leeyahay inankaasi inankaa yar buu dilay, uu ninkan weliba dil igu eedaynayo canta. Markaasay ahayd markaan fiidiyoyadayda privateka geliyay oo sawirkaygii profileka yaallay inta screenshot laga soo qaaday de la leeyahay ninkaasi ninkaas isagaa dilay oo naga u joognay oo codka codkiisii waaye, isagaa dilay, reerkoogii la hadlay, waa kan, waa sidan. Qolkan, qolka maxkamadda iyo qolka Khaalid Mulla labadaba dad xerada ila joogay oo xerada aan isku waqti ku jirnay labadaba way joogeen. Intaa xerada aan ku jiray labada qolba dadkii ila joogo ay sheegeen inaanan qof aanan gacantaydu aanu sababsan ama aanan jug dee u geysan qofka biniaadankii nabar ku noqoto oo uu sababsan karo. Markaan arkay in nabitaan badan iyo sheeko views ay tahay, wixii siyaadada ay sheeko views ay tahay, baan anigu fiidiyooyada private gashaday.
Marka haddaysan dad victim kuu ahayn, maxaad private u gelisay adoo maadsan?
Victim cid ii ahayd ma jirto. Markii victimka laga ahay laygu waxaasaa samaysay, fiidiyoyada private kumay jirin. Laakiin markii la bilaabay sheekada in la macmacaaneeyo oo been lagu daro oo kolba sheeko cusub lasoo dhiso, kolba sheeko cusub lasoo dhiso, baan private gashaday. Biniaadankana hadal kuma qancin kartid. Qof ugu talagalay inuu sheeko kaa dhisamaysto uu kugu dee kala kacsado TikTok, xubna kama dhaadhicin kartid. Marka si awgeed baan anugu private u gashaday.
Okay, haddaa hadda midkaa codsanno wiilkan maadaamuu kusoo eedeeyey, sideed ku eed bixi kartaa? Ma u dhaaran kartaa inaadan qoraalkaas adiga aada qorin ama rag adiga kaa socda aysan qorin? Ma ugu dhaaran kartaa ama wax hanjabaada ayna dhinacaaga ka imaan?
Wallaahi haddaan ku dhahdo markaan TikToka ka baxay baa iguba dambeysayba qofkan iyo Dantiis iyo wixiisa oo danba kama lihi, qiimana iima samaynayo. Qof intuu TikTok ka soo hadlay wax ka sheeg sheegay, waayo aniga wuxuu iiga bedelayaa ma jirin. Waxaan ahay waan ahay, waxaanan ahayna ma ihi. Wax alle aniga wuxuu hadalka biniaadamku iiga tarayo wuu iga bedelayaa ma jirto. Haddana haddaad diyaar baanu ahay inaan anaynta kitaab soo qaato, inaan gacanta saaro, weliba dhaar afka uun
Okay, marka waxaan ahay waan ahay maxaad ka wadaa?
Dee qofku